Horta run ahaantii waxaad moodaa 180-ka xubnood ee marka yani u arrimiya waddanka Ethiopia inay hadda fadhiyaan oo ay ka tashanayaan ciddii bedelada ra-isul wasaarihii hore ee iscasilay. Inta badan waxa weeyaan way adag tahay xilligan xaadirka ah inay helaan qof Nelson Mandela oo kale ah oo dalkan samata bixin kara, ummaddan isu keeni kara. Waxay ka fikiraan taa weeyaan, maxaa yeelay imanka ninkay soo baxshaan waa nin midayn kara ummadda, midayn kara dalkana micnaha yani siyaasadan cakiran ka bixin kara inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Inta badan waxaa la hadal hayaa in ninka bedeli doono ra-isul wasaarihii hore uu noqon doono nin Oromo ah. Waxaa carabka lagu dhufanaya ninka loo yaqaan Lemma Megersa ama ninka imanka yani xisbiga Oromada u weyne jermanka u ah ee la yihahda Abiy Axmed. Axmed runtii waa nin muslim ah. Waxayna haddii ay dhacdo inay isaga doortaan, wuxuu noqon doonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee muslim ah ee ka taliya wadanka Ethiopia intay taariikhdu xusayso. Si kastaba ha ahaante, waxaa kaloo hadda carabka aad loogu dhufanayaa nin la yidhaha Madhege oo isna yani professor, nin professor ah oo runtii aada aqoon-yahan u ah oo qabiilka Amxaarada kasoo jeeda ayaa lagu wadaa inuu noqdo deputy prime minister ama ra-isul wasaare ku-xigeen in laga dhigay ayaa runti ayaa lagu wadaa. Ninka Tigray ah ayaa isna runtii yani aada carabka looga hayaa. Si kastaba arrintaa ahaata, waxay imanka la fadhiyaan oo inta ay waqti u qaateen wax kale maaha, waxay doonayaan inay soo saaraan nin u cuntumi kara xilligan Ethiopia ee ka bixin kara xaaladda cakiran oo ku jiro oo markaa dadka Ethiopiankana isu keeni karaya. Waxay raadinayaan nin Mandela oo kale ah oo qabaa'ilka kala duwan ee macnaha wadanka Ethiopia midayn karayo. Maxaa yeelay hadda isbahaysigan imanka ka taliya wadanka Ethiopia waa afar xisbi oo ana ku duhobi weeyaan: xisbiga Oromada, xisbiga Amxaarada, xisbiga Tigrayga iyo xisbiga Southern Ethiopia. Ninkan hadda iscasilay ee macnaha yani prime minister Haile Mariam oo kasoo jeedo ayaa runtii afarta xisbi ayaa maanta yani waxa weeyaan waxay isku dayayaan inay nin keenaan. Marka waxay runtii ay qiimeynayaan qofka bedeli kara inta culayska uu leeyahay, miisaanka uu kuleeyahay, miisaanka siyaasadda uu kuleeyahay Ethiopia gudaheeda iyo adduunkaba.
Markaan mid mid u kala qaadno si kooban, Cabdiwahaab, xisbiyo kala duwan ayaa laga fekerayaa sida aad carabkaba ku dhufatay. Shalay ayay ahayd waktigii ay qabteen inay ra-iisul wasaare soo magacaabi doonaan, ilaa iyo haddana lama hayo, oo sida muuqato waa la fadhiyaa. Waxaa laga arrinsanayaa, sidaad sheegtay, bal qofka waddankan samato bixin kara maadaama xiisadna ay taagan tahay. Markaad fiiriso xisbiyadan kala duwan ee hadda laga fakerayo ee miiska yaalla, bal mid waliba saameynta uu leeyahay inta ay la egtahay haddaad mid mid u kala qaadid.
Horta waxa weeyaan xisbiga Tigrayga markaan soo qaato, hadday nin Tigreeg keenaan hadda waqtigan imanka aan kula hadlayo, yani Tigraygu waxay runtii aad iyo aad u haystaan ciidanka aada ugu badan yihiin oo macnaha security ayaa maanta igaa gacanta ku haya, dhaqaale wadankan igaa gacanta ku haya. Haddii marka la keeno nin Tigrey ay keenaan oo prime minister marka noqdo, waxay noqonaysaa marka in talada dalka ay xayuubsadaan ay noqonaysaa. Marka taa marka waxa ku adkaan doonto inay marka ay mideeyaan Ethiopia inay mideeyaan. Hadday keenaan nin Oromo ay keenaan oo macnaha yani oo prime minister ah, iyadana caqabad dadka inta badan waxaan isweydiinayaa waxay noqonaysaa taariikhda Ethiopia oo macnaha dadka Ethiopia sanado badan aqoon jiray halkaa kusoo gabagabowday. Maxaa yeelay Ethiopia aan la yaqaan adduunka yaqaan ayaa halkaa kusoo gabagaboobaysa. Maxaa yeelay Ethiopia adduunyada u yaqaanay waxaa ka talin jiray nimankan Tigrayga iyo nimankan Amxaarada. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Oromada qabiilka ugu badan wadanka Ethiopia inay marka prime minister ay noqdaan. Taa marka waxay keeni kartaa haddii marka prime minister xoog badan uu noqdo oo reform badan uu keeno, waxaa marka imaan karaya macnaha waxa weeyaan in yani luqadoodii ay macnaha yani baarlamaanka looga hadlo, in yani isbedelo fara badan ay keenaan oo marka u cuntumi weydo dadkii Amxaaradaha iyo dadkii Tigrayga ah dalkan usoo talin jiray iyo hatii xataa Soomaaliduba oo beriyaha runtii ay Oromada aada isugu xumaayeen. Taa mid weeyaan. Laakiin xilligan xaadirka ah haddii ay keenaan nin micnaha yani Amxaara ay keenaanna, runtii waxa weeyaan weli yani Amxaarta waxaad moodaa runtii iyo Tigrayga khilaafkii udhexeeyey ee shacbiga weli inuusan dhammaanin. Haddii marka raggan markaa imanka talada haya waxay ku guulgaraystaan inay shacabka Ethiopianka ay heshiisiyaan oo shakiga faraha badan ay kala qabaan ay ka saaraan. Weli marka shucuubta micnaha Tigrayga ah iyo shucuubta micnaha waxa weeye Amxaarada aad bay u kala shakisan yihiin. Waxaa intaa dheer, haddii nin Amxaara u yimaado, waxaa dhici karaysa in dadka Ethiopianka ay arkaan in yani isticmaalkii dib usoo noqday qowmiyadaha kale maartay. Iyada runtii yani waxa weye waxaa laga qabaa yani tuugmo fara badan ayaa laga qabaa. Haddii marka ay keenaan ninka socda koonfurta Ethiopia, southern part of Ethiopia, weliba yani xisbigan hadda uu ka imaaday wasaarihii hore hadda iscasilay, iyadana waxaa la oran karayaa war wadamakan southernka ayagu waqtigooda soo qaateen, 6 sano ayay dalka xukumayeen, waxaba yaratay ay qabteen malaha, yani mucaaradkii ayaa hadda fara batay. Marka yani wax hadda cusub ajendo cusub hadda ay keeni karaan malaha. Marka runtii waxaa moodaa runtii arrintu inay aad iyo aad u cakiran tahay in marka laga fikiro qof yani keeni kara oo wadankaas samata bixin kara. Qofka ugu fiican maanta isleeyahay samata bixin karaan oo runtii haddaan fiiriyey waxa weye ninka muslimka Abiy Axmed.
Waa nin macnaha waxa Oromo ah, waa nin Muslim ah, waa nin mutacalim ah, waa nin oran karaya dadka muslimiinta, dadka kiristaanka soo dhaweyn karaya, oran karaya weyaan, haddii marka ay doonayaan ay ka fekeraan mustaqbalka Ethiopia.
Ugu dambeyntii marka, Cabdiwahaab, haddaad fiiriso waddan saa u kala shakisan, mas-uulka hadda ay doortaan xagguu wax marin karaa baad is leedahay?
Wallahi xaaladdu aad bay u dhib badan tahay, waddadu aad bay u dheer tahay, aad bay u dhagxan badan tahay, aad bay ayay ugu dhaxan badan tahay. Xilligan in la helo nin yani Mandela oo kale ah oo dadkan isu keeni kara, ummadan midayn karaya, dadkan kala hirdooda isu soo celin kara, gacmaha isu saari kara, aad bay u adag tahay. Haddii micnaha xataa ay dhacdo inay nin keenaan, ninka ay keenaan wuxuu noqonaya nin temporary noqon, yani si ku meel gaar ah dalkan isu wadi karaa. Laakiin run ahaantii Ethiopia oo macnaha oo kala daadatana gobolka waxay u keeni kartaa dhibaato aad u fara badan.